Soo dhawaada daawadayaal, halka aad nagala socotaan waa warbaahintii JS Media. Anigoo ah Ismaaciil Xirsi Cigaal ayaa barnaamijkan idiin soo gudbinaya. Dhinacan iyo hee koonfurtii maxaa ka dhacay? Waxaad hore u ogeedeen iyadoo Amxaarada saraakiishii ka socotay diyaaraduhu hadheeyeen gobolkii la odhan jiray Beled Xaawo. Soomaaliya waxaa ka joogay ciidan. Haddaba ciidankaa waxaa la yidhi 3 casho gudahood kaga guura. Markaa saddexdii casho maalin baa ka hadhay. Bal qodobkaa waa isdul taagi doonaa. Iyo xalay toole Xasan Sheekh Maxamuud oo aad iyo aad u cadhaysan ama wejigiisa ay murugo aad u badani ka muuqato oo xalay toole baraha bulshada muuqaallo soo geliyey ama qoraallo. Waxaa kaloo jira waraaqo isdaba joog ahoo dhinaca Galmudug iyo dhinaca federaalkaba ka soo baxaya. Bal haddaba shacabkii iyaguna deganaa deegaamada Xabashidu tidhi saddexda cashaha kaga guurto ciidanka wixii Soomaaliya ka jooga maxay sameeyeen? Maanta mudaharaad ayaa ka dhacay magaalada Beled Xaawo, iyadana waa isla eegi doonaa. Waayahay, haddaanad hore ila joogin, subscribe YouTube-ka, like saar barnaamijka, muuqaalkana aragtidaada waad ka dhiiban kartaa. Bal horta aynu ku horreynay Xasan Sheekh Maxamuud xalay toole isagoo aad u caatifadaysan oo murugaysan ayuu xalay toole baraha bulshada qoraal iyo hadalba soo dhex mariyey, isaga oo aad mooddo inuu u dhaaranayo Axmed Madoobe. Bal indhaha horta wuxuu la yidhi indhuhu iyagu isma arkaan, labada indhooda qofka ku yaalla iyagu isma arkaan, laakiin waxay arkaan meesha lagu eego. Horta Xasan Sheekh Maxamuud maanta taa kamaan filayn. Waxaanu ka filaynay in ay ka hadasho federaalka mansabkiisa, faragelinta ay ku hayso Etoobiya dalkii Soomaaliya oo weliba qaab militarigii ay dhex gashay si badheedha oo aanay cidna uga gabanayn, inuu ka hadlo iyo inuu qaabkii dowlada ahayd u hadlo oo wax iska celiya baan ka filay oo ciidanka jiidaha u raraba. Laakiin inuu Axmed Madoobe iyo Galmudug iyo shacabka meesha jooga canaanto ama waraaqa soo qorqoro kamaanaa filin. Maanta horta waxaa idiin hadhay saddexdii cashee la yidhi kaga guura xerayukeeda ku taalla Doolow. Saddexdii cashee la yidhi kaga guura maalin baa hadhay, waxa dhacana waa eegi doonaa. Waayahay, Xasan Sheekh Maxamuud horta wixiisu iminka calaacal bay u dhurteen. Waxaa haddaba jirta warqadan uu soo qoray. Waxa uu ku soo qoray in hubka ay soo xareeyaan marka laga reebo wixii Masar keentay. Anu maan fahmin arrinkaa Masar wixii ay keentay xagge muxuu ahaa, marka maxaa lagu qabanaya? Maan fahmin anugu arrinkaa. Bal haddaba waxa weeye dhinacaas iyo Axmed Madoobe maxaa ka jira? Axmed Madoobe horta ninka Xabashadan keenay ama ku dhiiran ama hadda rababa in dagaal lagu qaado ciidamada Soomaaliya meesha ka jooga horta waa Axmed Madoobe iyo inta la shaqaynaysa iyo ninka guddoomiyaha degmada Doolow. Ragga Xabashida dabada ku wata ee ay xiniyaha intan leeg ama hanjabaadan iyo ciidanka Soomaaliya in muddo yaroo kooban loo qabto ragga ka dambeeya horta marka hore waxa weeye madaxda Galmudug. Waxaa la yidhahaa gobonnimadu ma aha wax la iibsado, waa loo dhashaa. Sidoo kale gudnimaduna waa la mid. Maalinta la gumoobana waxaa ka mid ah maalintan oo kale, marka aad walaalkaa Amxaari intaad soo kaxaysato shacabkaagii diyaarado duqeeyaan. Marka hore horta adiga laftigaagu isweydiya halkaad ku baxsanayso. Ninaad markhaati beena u furtay baa layihi, dantiisina wuu kugu fushaday, waxaa tahayna wuu ku ogaaday. Marka Etoobiya iyadu Masarkay ka dagaalamayso waynu garanayna. Mar haddiiba Masar meesha soo gashay, meeshan reserve bay ka dhiganaysaa. Reserveka ay ka dhigatana waxay ku gumaysanaysaa ummadda Soomaaliyeed halkaa degan. Sababahay u gumaysanaysana waxa weeye qof kasta inay tiraa waa basaas Masar soo dirtay, waa basaas xaggaa ka yimi ama jaajuus. Qof kasta in layska xidho, layska garaaco, sidii dee cagta ay madaxa uga saari jirtay inay cagta madaxa uga saarto. Haddaba waxa weeye ummadda Soomaaliyeed iyadaa isu geysatay, soo maaha? Weliba madaxdeedaa u geysatay kuwa raba inay maamulaan maanta Beled Xaawo, haddana Xabashida kusoo hogaaminaya. Waayo waa Daarood, waa Axmed Madoobe. Waxaa ka sii daran maamulka Xasan Sheekh Maxamuud ee sida nacasnimada leh u daawanaya markii Xabashidu tiri 3 casho gudahood. Bal haddaba waxa weeye waqti hadda ka horreysay Cabdilaahi Yuusuf baa dee horta Xabashi keenay.
Soomaaliyana maalintaasaa ugu dambeysay, Soomaali xoraba maalintaasayna ugu dambeysay. Iyadoo laba nin oo walaala ay isdilayaan ayaad u yeedhay Xabashi, dabadeetana waad ogeydeen wixii halkaa rag la waday. Dagaal kaste oo ka dhaca Soomaalida gudaheedu kama duwana kuwii hore ka dhici jiray, waana laga heshiiyaa. Iyadoo reeruus dhinac yaallin bay islaayaan, iyadoo oo siyaasadu iska hor yimaadaan bay islaayaan. Tan iyo maalintii burburkii dowladdii Siyaad Barre saasaa la isu leynayay. Laakiin markaad Xabashi soo hogaamiso ee aad dadkii Soomaaliyeed ku xasuuqdo, bal halkaa adigu tijaabiya maxaa ka soo baxaya. Bal haddaba shacabkii reer Beled Xaawa iyo Doolow iyo agagaarkaa degmooyinkaaba way mudaharaadeen. Mudaharaadkaasoo ay ku muujinayeen inay diidan yihiin Xabashida la doonayo maanta inay u taliso oo ay iskuulladooda iyo eribodadooda iyo qofka ka baxaya iyo qofka soo gelaya iyo ka ganacsanayaba ay gacanta ugu hayso, masiirkooda iyo masabkooda ka taliso, oo ay sidii Falastiin ay u qabsatay Israa'iil ay markay doonto odhan jirtay Qudus maalinta Jimcaha qura lagu tukanaya, xataa masaajidada ay odhan doonaan qofkii kasta gelaya waa baadhaynaa. Dee waad iska garanaysaan adigu, qofkii kasta ee gelaya waa baadhaynaa, Jimcaha qura lagu tukanaya baa qaar la odhanaya la jamacsan karaa, qof waliba gurigaaga ku tuko, waanay ka soo socotaa. Dee qof kaste oo maanta deegaankaa u dhashay, siyaasadda dhinacuu doonaha ka taageersanaado, wuxuu xaq u leeyahay horta maanta gacan shisheeye in ay soo farageliso inuu ka mudaharaado iyo inuu ku dhintaba xaq buu u leeyahay. Reer Beled Xaawo waxaan leenahay, cid kasta oo kale ha idiin taliso, laakiin yaan Xabashi kuu talin. Awalba diyaarada Maraykanku leeyahay baa dusha idinka duqay jiray, kuwa Kenya ogeydeen. Maanta marka Amxaar idiin taliyo oo aad aragtaan in uu yidhi xitaa ciidankii Soomaaliya isagoo aan gabasho lahayn yidhi ka guur, dantu kaa leeyahay, dee waad garanaysaa. Aragtidiina waad ka dhiiban kartaan. Meeshan aad nagala socotaa warbaahintii Jes Media. Waxaynu kusoo gebagabeynaynaa barnaamijkeennan. Nin kaste oo muwaadina oo degan halkaasow, haddii aanad doonayn inaad gumaysi ku noolaato, siyaasad wax la yidhaahaa kuma khuseeyaane, waxaad difaacataa gurigaaga iyo halkaad degan tahay. Axmed Madoobena ha raacin, Xasan Sheekh Maxamuudna waabaad aragtaan. Waxqabadka Soomaali waxay u baahan tahay ugu horreyn in gacmo shisheeye aanay maamulan. Way dhacday oo horey u dhacda, laakiin maanta maalintii laga aamusi karayay may ahayn. Waa nasiib darro maanta in ciidankii Soomaaliya la yahaa halkan ka guura. Waan salaamayaa dhammaantiin. Barnaamijkeenna halkaasay kusoo gebagabeynayaa. Tan iyo kulanti damban, maca salaama.